Noo sheegno annagaa comitiga uu gelayn, qolal kasoo furanayna la dhahaay. Maryanay, Maryandheemaney, Maryandheemaney, dhegta fur. Inaagaha org waxaa ku daba socdo doofaaro. Doofaarada mataqaanaa? Doofaarka waxaa waa xaarkiisa dabada, afka, meel kasta uga yaalaa. Maryanay, qabiilaa laga dhigaa. Horta marka qabiil la sheego, qofka oo qabiilkaasay tahay maaha qabiilka in la caynaayo. Dadka qabiil caayana ani waa ka weynahay, waana ka sumcad weynahay. Qofka damiirtiisa gatana ani ma ihi.
Sumcadda isku si aanu aqoonin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada, meel baa naga daawanaysiin. Mar kale muuqaal kale cusub. Hadaa nagu cusubtahay, subscribe-ka noo saar channelka. Hadaa hor noola joogi jirtana, aad iyo aad umahadsan tahay. Soo dhawaada. Meesha ku yaabaa fadhiya asxaabta qaaliga ah. Mar hadaa aa baratid inaad life le aad taagan tahay oo group group la noqdo, sheekada saanay isku bedeleysaa. Kabacdi la heestaa noqonaya, dadaa waxaa u noqonaya la heeste. Wallaahi bilaa dadaa la heesta u noqonaya. Yaab ana ka aragnay, wallaahi bilaa meesha lagu yaabaa la fadhiyaa. Dad badan oo la heestayaalaa buuxaan, wallaahi bilaahi talaahi. Waa ka yaaba islaamankan, bal waxay sheegayaan nala dhegeysta. Bal ceeb waaye, laakiin naag shaydaamad ah inay gabar Soomaaliyeed oo sumcad iyo basar leh in ay, maxaa la dhahaa, sharafteeda ay bahdisho, wax xun waaye, wax wanaagsan ma aan. Habartan shaydaamada ay hadlayso ayaan la dhahay.
Ukaadi anaa magaca.
Dalqalato wac haa.
Let me call her. Hold on a second. Haddayba soo jeeda waa amika ilmooley, waa miskiintee.
Wac hortan. Waa joogtaa, waa joogtaa.
Ha, dad qalata ay kaale kaale, waatan waatan.
Anaa u deganahay.
Ani xitaa ii diji.
May, ma dejina waa.
Waa loo degta ayaana.
Wallaahi iida iyo aniga Waa kana ay haye, wax alla waxaan sheegay hal beena maa ku jirta ay ma joogto horta, ma joogto.
Dad qalata waa kaa qeyli. Habar yar soo dhawaaw, habar yar soo dhawaaw.
Anigoo ay macaan.
Deeq muud gal.
Ilmaha ii jiifaanay, dhegeysta. Ani buuq dhan ma rabo, listen me. Waxaa la ii sheegaa Fawziyo dhowr jeer waxay kusoo celcelisaa Hanad dad qalataana bartay. Aniga Hanad intaa soo qabta maa Fawziyo adig ku baray?
May macaanta. No.
Okay. Marian sababta Hanad uu keeno maalinta abaraa waxay ahayd Salmaan Tuuge waxay rabtay inaa Kenya looga soo qabto. Ani marka Kenya yaa ka kasaa oo hoolo badan fuliye oo aayaan u fuliye oo dad badan usoo qabtay Hanad. That's why waxaa dhaha marka hooshaan Hanadaa qabanaya maadaama asaga Kenya joogo.
Dad qalato dad qalato.
Ay sug.
Ay hadda hay kashifin dee, adi maxaa kaa qaldan?
Ay waa iisoo fakatay, sugaad.
Hadda waayahay tiimkaasana madaxdooda ayaa sheegi kartaa marka dambe dee ayaa naga qabadee.
War ani badaan dhan ma ku jiro, mana laysoo gudi karo, fiiri.
Ayo waayahay waxay kashifin he, adi Nairobi ka bixi haye.
Haye, waa bis, waa aamusan, listen, taas waa ka gudubnay. Ilmaha ii jiifa, dhegeysta. Horta haddaa isdhehaysii Maryan ha ku socoto, ani kuma soconaa. Naag Sacad Siciid waaye, dhigi Sacad Siciidaan igu jir, runta Ilaaha igu jecel. Maryan waxay rabtaa walaaqdo, haddii la rabaa lasoo qarxiyo, laankeeda ayaa iskale. Wax iga quseeya oo iga 15 eh ma jirto. Qof weyn waaye maanta, ayadaa is og waxay suubinayso, waana xur. Ninkaa Hanadna hadday jeceshahay, hadday isqoobina waa yeelkadeed. Naagihii issoo qaawiyeen oo kaleeto oo la sheegayana maho baalashaa ka rifaaya, meesha lagu rifaayo waa ku jiraa. Laakiin Maryan tayada shooladeeda si toosa banaankaasaa ka taagana. Ani markay runta imaato ayaanaa kuusoo harto, xur waaye, ciday rabtay ku socone, ciday rabtay waxay rabta dhehe, free waaye. Maanta ani ma dhahay qofkaas maxaa saa u dhahday, qofkaas maxaa kan u dhahday, laakiin aniga weygeyga waa aqaanaa ciddaa ka hadlaya, ciddaana ka hadlaynin iyo cidda u qalanta inaan ka hadlo, ma fahanteen?
Aayo. Okay, ay macaan, ay macaan, laakiin fiir, hal xabaa aan ku weydiinaa. Maalinkii ay dhahday cunug jiranay haysataa, wiilkiina waxaa waaye way jeclaatay, aan asagu u tagay oon dhahay maxaa arrintan ka jiro, uu dhahay saan.
Noo sheegno annagaa comitiga uu gelayn, qolal kasoo furanayna la dhahaay. Maryanay, Maryandheemaney, Maryandheemaney, dhegta fur. Inaagaha org waxaa ku daba socdo doofaaro. Doofaarada mataqaanaa? Doofaarka waxaa waa xaarkiisa dabada, afka, meel kasta uga yaalaa. Maryanay, qabiilaa laga dhigaa. Horta marka qabiil la sheego, qofka oo qabiilkaasay tahay Maaha qabiilka in la caynaayo. Dadka qabiil caayana ani waa ka weynahay, waana ka sumcad weynahay. Qofka damiirtiisa gatana ani ma ihi. Maryaney, iyo naagaha kula socdo geesaha kaa maraya iyo kuwa waxay qabiilkay yihiin ku kalsooneen oo hadhowtina ooynaayo, qof walbana quraashi jinkiis ah, qof walba ku taagan, ani jawaab ma u hayo. Maryan, adaan jawaab kuu hayaa. Maandeeq sharcigaan la istaaga ma dhihino. Natuurlijk ga naar aangeven doen. Jij doet altijd pijn mensen. Dat kan niet. Je moet respecteren alle mensen. Waa inaa xishmad iyo respect a ku joogtaa in the social media. Maryaney, walaalay, meeqa beriyaa aad digleynaysa afar dhoocilo waxba haysanino? Shaqo abuur yaa ku bare, Maryan? Shaqo abuur yaa ku bare, Maryan? Livekan ha loo share gareeyo. Maryan, aniga Fawziyo qolkii ugu horeysa ee soo qabsato livekeygay ahayd. Emulsima Sahra oo Abgaal ah, Umulsiima oo Caayir ah, Fawziyo oo Duduble ah, Xigmo qolal kale qaqabsan jirta, qof qolal taqaanay ahayd. Aayayarey qolay furan jirta, ayadaa furitaan dhinaceeda ka furanaysa. Group isku xiran oo aniga iyo Xigmo, Xigmo two, Xigmo one iyo aniga iyo maxay ahayd Umulsiimo iyo Fawziyo, oo Fawziyo noo keensata qorshaha shaqa abuurka. Naagtii dhahday anaa diyaar u ah dad inaan cunto siiya ma rabo. Heer TikTok caddeen iyo markhaati idinkaa ii ah. Haddaad i hagaranaynin, aad Ilaahay ka baqaynin oona xaarkiina cuno aada ahayn. Fawziya markay shaqa abuurka iisoo bandhigtay, gabadhii la daandahaysa ani ma ahay oo qolka sadaqada iyo gabdhaha inaan cilaamaris iyo xarqaan iyo wax barno, anoo la wada Fawziyo oo walaashay Zahro iyo walaashay Umulsiimo iyo Xigmo ay garabkayga taagan yihiin. Ma soo gasha aayo? Aayo ganacsi iyo sheeko midna kuma jira, qaraaxaysi ma noogu soo galaysa gabadheena aayarey? Ma nagu soo darsoontay gabadha la dhahaya Maryan Dheeman? Xataa waatay gabardhaan bixinaa lacagteeda tiri oo shaqa abuurka la baraayo. Group isku xiran anagoo ah oon qabiil sheekeen oo jacayl ka sheekeen oo Dheemanqaan ani u bixiye Dheemanka, oo Ayuub Qaan u bixiye Ayuub Qaanka, oo inaga shidan tahay oo cadowgii iyo kii war wadaba aan warka ku dumino, oo naagtan maaragtay mulmulaha ah ee ayadoo xataa ninka markuu kacsiga hayo ay leefka ku tiri, ayadoo nala joogtay tiri ninkayga inuu taabtuu rabaaye, isug waa soo tuurana ee daqiiqadna soo isaa lahay, haddaa soo tuuratid ma jiifo kartidoo la dhahay. Mulmulo, mulmulo ruufiyaan waa taqaaniini, oo qabiil kasta ku taagan oo qabiil ku khudbeyso, markii laga oysiiyo ee dadka ka dejiye halaga dejiye la dhahay, dhahday looma ooyaana ahay aniga. Dadkaas waxay yihiin anina iga dhigtiin ma rabo. Maryan Dheeman markuu soo koray wiil Ogaadeen ah, Ilaahay dartiisa uu iga soo bartay qolka gabadha aan dhahay walaashay Gorgor qolkeeda iga soo bartay ee Gorgor ay tiri Maandeeq, dadkii ku jira qolka Gorgoraa markhaati iga, Ilaahay ka sokow, ay tiri Maandeeq gabar caan waaye, qolkeedana tag. Gorgor igu bartay qolkeeda. Waa maalinta imtixaanka diyaarinaya aan soo baxay, qolkayga oo iga daba yimid, aan leefka Ilaaha igu dubay intuu WhatsApp iga soo bixin oo leefka ii soo galo, yiri abaayo, gabadhii qolka Gorgor, wiilka qolka Gorgor kugu bartaan ahay, isoo dhaweey, qorshahaanaan wadaa. Ummadda maalin kasta maku dhahay lacagtiina ha dhiibinasaan, ha yeelisaan, anigoo Salmaan ag taagan. Ummad ayaa la iga gardarnaanin. Maalin aa maalinta ka jilicsantihiinaa jirto. Damiirteeda ani ma qaadato wax xun. Waataan Salmaan saa aragtay anoo u dhahaayo oo maalin kasta wax kasta oo soo qaado dhaha damiinka ma ii gabdhihii qolka ii saarnaay aan gabar walba WhatsAppka ku iskugu tagnaan dhahay daya habar yar Salmaan ma rabtiin inaa weerartiin.